Aad baan idin salaamayaa, saaxiib.
Hadlaya magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo muwaadinimadayda. Waxaan ahay Xaawo Cabdilaahi. Dhammaan waxa aan salaamayaa madax iyo mijo Somaliland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa Dabshid Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Edo, ma fiican tahay? Waxaan halkan, edo, ku qabanayaa clip bal arrimaha aan ka yaabanay aan kagala hadlay, ka hadlay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Somaliland nimco ayay ku jirtaa, barwaaqo ayay ku jirtaa, bashbash ayay ku jirtaa, wanaag ayay ku jirtaa. Wax dhibaato ah iyo mashaakil maanta haystaa ma jiro. Ilaahay baa dhibaatadii iyo cadowgii haystay iyo xumaantii iyo wixii ku dhacayba Allaha awoodiisa Ilaahay baa ka saaray. Maadaama Ilaahay ka saaray oo ay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay iskaga jiraan oo Ilaahay waxa hareeraheeda ka dhacaya ka nabadgeliyey, ummaddu inay markaa faraxdo, Ilaahayna mahad ay u celiso weeyaan, shukrina ay naqdo, cibaadaysato, caqiidaysato. Ilaahay kolbana arrinka halka u joogo maanta ay kasii guntadaan weeyaan. Maanta waxa aan u baahannahay Ilaahay ictiraafkiisa. Ictiraaf aadami waxba ma qabto. Haddaynu doonana waa masaawad aynu doonayno oo si sharaf liya milgale inaan u wada doonano oon calankeena iyo ciideenna ilaashano ayaa maanta inala gudboon. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciidan baynu leenahay, cudud baynu leenahay, culumaynu leenahay, oo waxaynu leenahay madax caadila baynu leenahay oo shalay inoo soo halgamay oo cadowgii iyo nacabkii inaga riday, oo iyagu aan ku talagelin madaxna inay noqdaan, midhana inay gurtaan. Geeri bay inoogu talagaleen oo ay islahaayeen u dhinta dadkiina. Ilaahay baa soo gaarsiiyey maanta. Iyagana in lagu shukri noqo oo la sharfo madaxdeenna ayaa fiican. Dad sharaf leh oo qiimaysan oo qadarin leh oo qiimeyn leh oo maanta Ilaahay uun wanaagooda qiyaasi karo ayaa maanta ina xukumayo hayso, rag iyo dumar balay. Sidaa in lagu shukriya weeyaan. Maanta dad inaynu ama isqabqabsano ama qax iyo xumaan raadino ma wanaagsanaa. Dadka ku taamaya maalin walba adeegsanaya miidiyaha ee foolxumada iyo dhibaatada iyo xaalad abuurka ka sheekaynayo ma wanaagsana arrinkaasi. Ilaahay u noqda. Madax iyo mijaba waan jeclay, mucaaradkayga, dowladayda, shicibkayga, cid walba waan jeclahay, milatarigayga iyo cududayda iyo askartayda iyo booliiskayga iyo cid walba, culimadayda iyo cid kasta waan jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baan u shukrinaa, Ilaahay inaan u mahadnaqno weeyaan. Maanta waxayna haystaa ma jiro aan nimca Ilaahay inugu mahadnaan aan ahayn. Maxaa idin ruxaya? Maxaa jira? Maxaa maalin walba qayle iyo buuq inoo soo geliya? Sababta aan u soo galan maanta clipka u qabanayo weeyaan mushaakiladan qalbigaygu adkaysan waayey. Qof nimco haystaa Ilaahay inuu shukriyu leeyahay, Ilaahay inuu balaayo ka doono. Wax yidhaha balaayo iga baydhmoyna wax igu soo baydh yaraha lama arag. Waa inaad il shaydaanka iska naartanood Ilaahay bardan inaynu guulaysano. Ragga iminka ku doodaya ee miidiyaha taagana leh waan duminayaa dowladdan oo dowladdani tu wax tartay tu wax qabata ma ahayn. Waxaad bedelaysood adigu haysaa ma jirtood soo bandhigtay. Miidiyaha taagantood ka caytamaysaa, aflagaadaad haysaa. Ninka Ilaahay uu gaarsiiye kursiguu saaray, Ilaahay baa saarsiiye. Gacmahaaga intaad qaaday kumaad geynin. Allaha awoodiisii ku gaaray. Haddaad istilaa gaarsiiye oonu Ilaahay gaarsiin, ma gaarsiinaysid. Si kastaa dad adba waa doonaysaa, Ilaahay baan ku gaarsiin. Ka kale wuu doonaya, Ilaahay baan gaarsiin. Qof walbana Ilaahay ayuunba halkuu doonaya gaarsiinaya. Inaad amarka Ilaahay ku kalsoonaataan iyo risiqa Ilaahay baa fiican. Maalin walba risiq la cunaya iyo wasiir meel la geeye iyo waxbaa reer hebel cunayaan iyo albaabaa la fadhiyaa iyo madaxtooyada wax ku jiraan baad ka hadashaane. Ilaahay wuxuu ku siinayo uu risiquu ku hayo maad ku xisaabtantid? Maxaad ku heshay inaad maalin walba madaxdeena iyo wasiiradeena iyo dadka ina maamule ee sharafta inaga mudan inaad caydaadan aflagaadaysaan ood maalin walba karaamo darro kula hadashaan? Isla family, isku qola, isku qoys baynu nahay. Markaan inagu isqadarin weynaan isqiimaynayno, qofka kalaad adigu sheegaysaad qiimo u haysato, ragga ku dacwiyayow, dad kala calanka iyo ciidda inala ku dacwiyayow, qofkaad qiimo u haysay adiga ku aaminaya waa ayo? Marka u horeysa jawaabtaasi isweydii.
Adigiibaa kii ku xigay ee inadeerkaya kula dhashay ee raq kula taagnaa, adigiibaa maalin walba midida u lisayee kaadleeda waan wanaajinaya, halkuu joogaya ee kaa isnacaya ka aqbalaya. Dadku caqli iyo garaad bay leeyihiin iyo fakar bay kaa haystaan, way ku arkayaan. Sidaa waxaan uga hadlayaa ragga miidiyaha taagani, ma waxa ay u taagan yihiin miidiyaha fadeexad iyo xaalad abuur iyo cay iyo qabyaalad iyo qurun, mise waxay u taagan yihiin inay Somaliland wax dhibaato oo haysa ay ka hadlayaan? Hadday ka hadlayaan, miis baa loogu talagalay in laga hadlo. Maxkamad baynu leenahay, garsoor baynu leenahay. Maxaad u tegi weyday madaxweynaha haddaad wax ku haysa? Maxaad ka doodi weyday? Haddii ay wax dhibaato ay samaynayaan dadku iyo wasiiradu, maxaad ugu tegi weyday? Maxaad u qaban weyday? Aad u oran weyday aayad qur'aana baa taale maxkamadda dhexdeedii, maxaad ugu xukumi weyday? Iyo maadiga kale kuu yaallaba sharciga maxaad u tegi weyday? Ma waxaad guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo magacaad ku helaysaa inaad ka hadasho? Maxay hayday inaad tidhaahid maxay hayday? Waxa weeyaan, ma waxaad ka hadlaysaa inaad leedahay anaa wanaagsan? Ma aha. Bariis baad raadinaysaa iyo sharaf ku raadi, Ilaahay baa qadarkiisaad wax ku helaysaa. Bariis baad raadinaysaa, magac ma raadinaysid, sharafna ma raadinaysid. Magac Somaliland doonaysaana ma jirto. Haddaad afarta jahre meel kastaba u boodo, dadku way ku arkayaan. Nin kalahow mujaahidiintii hala aaso, hala aaso, yaana imanin maaha. Qaaxa iyo waxaynu kala nimi, waxaasi waa fadeexad, waa ceeb, waana wax kugula diga. Madhay midhay ma dhamid oo ma wanaagsan, caqligaaguna malaha tamaam ma aha. Yacniga waa maxay kelmadaasi? Sabab waa lagu ogyahay inaad soo halgantay, waa lagu ogyahay shalay inaad mid ahaydeen, waa lagu ogyahay inaad dowladda mid ka noqoteen, waa lagu ogyahay calanka inaad qaaxa kala timi. Haye, waa lagu ogyahay adigu inaad qaaxa kala timi calanka, waa lagu ogyahay. Dadka calanka kula leh ee sharafta kaa mudan, ee qiimeynta kaa mudan, ee gabal dhacay waa barya halganka u taagan ee muwaadinimada dhaba ku shaqaysanaya, kuwaabay madaxdu u qalantaa, kuwaabay u qalantaa. Soomaalinimadu uma qalanto nin maalin walba fadeexadii ceeb lasoo taagan. Qofku aaminayaana ma jiro. Sidaad madaxweynaha iminka jooga u caayayso ayuunbaad ku kastoo yimaadana u caaysaa, adiguna sidaa uun baanad sharaf u helahayn. Qof walba abaal dhigo oo ayantay reeb baa layidhi. Maxaad haysaan? Anugu waxaan ka hadlayaa dadka miidiyaha ku jira hariya habeenba caytamaya, xaalad abuuraya, qabyaalad intay sameeyaan odhanaya haddana qabyaalad maahee, dadkana qabyaalad abuurayo. Reer baa ku ururay madaxtooyadii, reer baa qabsaday, reer baa qabsaday. Hadday reerina qabsadeen, macnaha maxkamadda tale maxaad u keeni weyday? Wax ugu soo saari weyday? Maxaad miidiya u taagantahay? Waa fadeexad iyo ceeb. Waxaad ujeedaa miidiya qofka imanayo, miidiyaha waxaad ka sheegaysaa waa maxay? Waa ay arkay maqlay. Qof iimaan leh oo caqli leh oo inuun xishoonaya oo wax isku falaya oo xaqiiqada ka hadlaya miidiya isma soo taago. Jawaabtaasi waa maya. Markaan ka hadlay dadka miidiya ka hadla waa caynkaa, iyagu waa sidaa. Ilaahayna ka yaaba, ashahaata Ilaahayna ka yaaba oo ashahaata oo ugu dub ugu noqda diintiina iyo islaamnimadiina. Risiqa Ilaahay baa bixiya. Maxkamadaha iyo garsoorada ninkii wax tabanaya oo tag oo ka dacwi. Meeriyaha taagantiin waad ku ceebowdeenoo magiciinii iyo muuqiinii iyo sharaftiinniba waad ku weydeen. Waxaad ku helaysaan oo idin yaalaana ma jiro. War cayadu waxba ma tarto, caasigu waxba ma taro. Waxaad tarta tala iyo arrin iyo waxaad keento oo afkaarahoo lagu meel maro ayaa ka fiican. Inaad wax keento ood maskax keento ayaa loo baahanyay. Tala inaad keento, dadka inaad la shirto, tidaaho waxaanan hayaa, waxaanan hayaa, ila eega weeyaan. Laakiin macnuhu ma aha in war hogaay, war dawlad maahay, war waxun baynu haysanaayey. Dawladdu inay dawlad tahay inay xun tahay waa la arkaya. Madaxweynuhuna wuxuu samaynaya waa la arkaya. Fakarka adiga lagaa qabiyo dadkan kale fakarka lagaa qaban jiro. Dad qarsoon oo jooga oo sharaf leh oo karaamo leh baa jira. Wasiirada noo shaqaynayaanu garanaynaa, cadcad ee sharafta leh, karaamada leh, cisiga iyo maamuuska iyo karaamada naga mudan, had iyo habeen dadka noo guntin, askartayadii ciidamadayada had iyo habeen difaaca noogu jira. Wax kastaba waanu ogsoonahay. Ilaahay nagama rogo, Ilaahay nagama xumeeyo, Alluhu nagama qalluuciyo. Ninka doonaya inuu dowladeeda iyo calankayaga ciideeda dhaawaco, Ilaahay ayaa dhaawacayo qabanaya, Ilaahay baana arkaya. Wixii fidmo wadana Alluunbaa qabanaya. Waxa weeyaan ninkii wax tabayo tala ahaan iyo fikirkan qabo, miiska wada hadalka tag. Madaxweynuhu ninkama weynay, wasiirkuna ninkama weynaa. Waxa weeyaan wixii nusqaanaad ku arkayso maxkamaddaasa kaaga furan, dee ka dacwood.
Madaxweynahay u taallaa, wasiiraday u taallaa, golayaashay u taallaa, milateerkay u taallaa, cid kasta sharcigu u qabanaya. Sharciga waxaynu u dhiganay in laynagu kala saaro xaqa iyo baadilka. Kaa ka hadal, laakiin meediyaan taaganay, kanaan hayo, kanaan hayo, kanaan hayo, kanaan hay, waxaasi ma soconaya. Waa nusqaan, waa ayaan darro shaksiga bini'aadanka soo wada haysata. Hadduu gardaran yahay, anigu uma doodaya madaxweynaha. Dowladayda iyo tajirta iminka waan u doodaya, waayo sababtay ta qof shiciba oo miskiinada oo bariiskeeda shaqaysataanay dee ma ogoli. Shicibka cod dheer waxaan ugu sheegayaa inaanay ninna inaanu dub kugu soo noqonayn noloshaada markuu ku seejiyo. Siyaasiyiinta daba qaxaysaan ee ina khiyaamaynaysa, haddii aad u dhega nuglaataan way idinka shalay. Ma aha qurxo. Qof walowba dub isugu noqo, qof walowba gurigaaga waxa yaaliya, nabadaad haysata iyo caafimaadkaaga iyo noloshaada. In yarba adduunyada lagu nool yahay, eegta, cibaadaysta, Ilaahay barya, wixii sharraba shirkooda inuu Ilaahay inaga qabto. Ilaahayna kii inoo xaqaynu ugu leenay inoo wanaagsan Ilaahay inuu madaxtinimada inoogu dhiibo, ka inoo hayana Ilaahay inoo sakhiro, ka inoo soo socdana Ilaahay mid khayr qaba oo caafimaad qaba oo maskaxda ka degan oo caqliga ka degan oo inoo taliyo oo maskax wanaageena iyo sharafteena xambaarsan Ilaahay inooga dhigo. Inoogu duceeya. Qof walowbana dub isugu noqo. Markan taa ay noqoto iyo dadku waxay adeegsadaan in aan kasoo gudbo, waxaan ka hadlayaa xukuumadda iyo ilaa madaxweynaha ilaa mijaha ilaa inta xukuumadda haysataa. Waxa fiican garsoor baa loo baahan yahay. In horta dadka xaqa looga gabado maaha, sharciga in lala tiigsado qofka sharciga ku gafa weeyaan. Waar dowladdii faqashta ee aanu taagnayn, aanu garaadu lahayn, inkastoonu yar dee dad yarar ahayn, haddana waxay samaynayeen oo dhan subaxaasaa ka waanu fahansanahay. Wixii dadku ay ku sugnaayeen waan fahansanay. Ninkii afka laga garaacayay ee indhaha laga tuurayay, isagoo saa u arkaya hooyadii hortiisa lagu qawinaya, lagu garaacaya, walaashii lagu garaacaye, ehelkiisa lagu garaacay, dumarkooda laga kaxaysanaya, waxaan doona lagu samaynayay. Maanta hadduu nabad iyo caana iyo cisiga iyo Ilaahay aayadda Qur-aan korkiisa si hadduu wax ku qaadan waayo, waar hamba faqash weeyaan qofka waxa samaynaya. Hamba faqash waa rijiinkii oo sidiisiiya ina laga qabto. Dadka noo dhaartayo, madaxda noo dhaaratay, kuwa xaqayaga iyo xaquuqdayada maanta gacanta ku hayo, waa inaanay idinoogu habran wixii xumaan nagu samaynaya, waddankayga khalkhalgelinaya ee carigayaga iyo nabadayada iyo calankayaga iyo ciidaydaba gaf ku samaynaya. Waa inaan sharciga looga habran. War maxaa uu qofka doonaya inuu wax xaqa uu ka hadlo, maxaa u diiday inuu tago halka shareecadu taalo? Muxuu miidiyaha u taagan yahay uu maalin kasta aflagaadadii ceebtoo samaynaya, uu maalin kastaba xaalad abuurka ugu jira? Arrinkaas waa in laga fiirsado. Shicibo, dowladee, cid kastoo madax iyo mijo, ciddii muwaadinimada iyo shaqsinimadiisu ay xalaal tahay uba indho dheer u lahow qofka xaqaaga gudaya iyo qofka xaq darra kugu samaynaya waa inaad kala garataan oo aad indho dheer u lahaataan. Qofowna qof dub kugu soo noqonayaa ma jirto. Markay kugu dhacdo ee gurigaaga qof walba dhibaatada way taabanaysaa. Nin wax loo soo sidaa ma jiro. Caanaha iyo nabadda aad haysato haddaad maanta iska daadiso, berri ka maalin baad qoomamayn. Meel aad u qaxdaana ma jirto, cid ku qaadanaysaa ma jirto. Adduunyadana waa laga gudbay, cid cid xamaaraysa maanta nin walba naftiisa iyo dowladdiisa iyo dantiisa ayuu eeganayo ilaashanaya. Waxa weeyaan danteena yaanay ahaan dan cidi ku adeegsato oo layna dhaafiyo. Taas waa inaynu yeelaa. Maansha allaynu ku jirnaa, nimcaynu haysanaa. Waa in hareeraha la iska taago, ciidankeena la dhowro oo ciidankeena inoo halgamaya ee jiidaha jooga ee gabadhacay gowraha dhaxanta inoo taagan ee cadowga xakamaynaya yaanay maalin walba dhegtooda waxu maqlin. Kuwa gudaha ku jira intaa dhibaato iyo hawl iyo wax walba inaga ilaalinaya, cadowga gudaha intaa ilaalinaya, baaxadegaya, habeen seexanayn, maalin seexanayn, maalin walba waxay ka naxaan iyo dhibaato iyo qalalaasayaan la gelinin. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha loo noqdo. Intaasi ayaan soo gudbinayaa. Kaleebkaana caawa ayaan jimcada usoo galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa siday guusha iyo nimcadu saaran tahay Ilaahay mar walba inuu gacanteena iyo caqligeena iyo maskaxdeena iyo taladeena iyo tawfiiqdeena ku hagaajiyo. Ilaahay saasaa noo baryaa biidnillaahida. Wixii inoo daranba Ilaahay inuu inaga ilaaliyo ayaan aad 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 ugu rajo weynay. Ilaahay inuu inaga dhigo ummadda khayrka qabta Ee Ilaahay dalkooda iyo ciidooda masna ka dhigo biidmillaahida. Nabad iyo caanaynu ku jirnaa, wax inaga maqani maanta ma jirto. Wax kasta waxaynu ku gaarayno aynu tabayno waa nabadda iyo caanaha iyo cisiga aynu haysano. Cid inaga daadisiyo, cid inoo gabaara gurdaysiyo, cid inaga ay maanta daasada inoo tunta uma baahnin. Qof walowba waa inaad ogaato, shicibka cod dheer waxaan ugu sheegayaa inaanay dad u dhega nuglaan noqon, dad u dhega nugul inaanay noqonin, dantooda inay raacdaan. Intaynu wax qabsan lahayn, intaynu shaqaysan lahayn, intuu qof walba Ilaahay ka yaabi lahaa, intuu qof walba cibaadadiisa u oogi lahaa, intuu qof walba Ilaahay u noqon lahaa, inuu dembi iyo xaalo abuur u taagnaado, wadkuna wuu ku garab taagan yahay. Waqtiga waxaad iilkaaga iyo camalkaaga la gelaysa inaad xasuusnaato weeyaan, Ilaahayna aad ka baqatid weeyaan. Taasi waa arrinka caawa i soo geliyey halkaasi. Aad baan idin salaamayaa. Hadal badan ma sii kari karo, intaasi waa igu badan tahay waana igu dheeraad. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay xaqiiqada hayna tuso, Ilaahayna hayno.